Bedesheen like aadaa umahadsantihiin runtii, weligay alle waa xasuusnaan doonaa.
Waxaan idinkaga soo warramayaa istaadiyaha Muqdisho oo maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey garsooraha Soomaaliyeed ee caalamiga ah Cumar Carte, kaasi oo markaa ay ka soo qayb galeen soo dhoweyntiisan boqolaal shacaba oo garoonka soo buuxdhaafiyey iyo sidoo kale dadyow kala duwan oo u yimid sidii ay markaasi u soo dhoweyn lahaayeen, islamarkaana ay u garab istaagi lahaayeen garsoorahan oo laga diiday inuu ka qayb galo koobka adduunka kadib markii markaasi ay u suurtogeli weysay inuu galo waddankaasi Maraykanka oo diidmo soo siiyey. Cumar Carte ayaa markii uu garoonkan soo gaaray waxa ay ka muuqatay dareenka farxadda ah oo uu markaasi kala kulmayey dadka markaasi soo dhoweyntiisa u helanaa oo magaalada Muqdisho meelaheeda kala duwan ama deegaanadeeda iyo degmooyinka kala duwanba ka kala yimid ee garoonka, qaarkoodna bannaanka ka jooga, qaarkoodna markaasi gudaha soo buuxdhaafiyey. Isaga oo markaasi la hadlayey shacabka ayuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay, isagoona sheegay in marnaba qalbigiisa aysan ka bixi doonin soo dhoweyntii bannaarneyd ee maanta loo sameeyey. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadyowgii ka soo qayb galay soo dhoweynta Cumar Carte ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin, iyagoona ku dhiirigeliyey inuu hore u socdo.
Ma dareemi karin shucuurteeda Soomaalinimadan ugu weyn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay nin Soomaali ah oo adduunka dhan aan isleeyahay waa loo wada kacay. Marka waxaan aad u rajaynayaa sanadaha soo socdo meeshuu rajaynaya meel ka fiican inuu gaaro. Aad iyo aadaan ugu mahadsan, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Soomaalida meel walba joogto waxaa leeyahay jira jooga. Waxaana ugu weyn Soomaalinimada. Waxaana leeyahay mar walba hala taageero walaalkaaga kan yar iyo kan weynba. Waxaana leeyahay Soomaali jira jooga, Soomaaliya toos.
Kalsan TV waa mahadsantihiin. Saa u jeeday istaag iyo Muqdisho ku sugannahay, inkastoo weli saa rabna oose ahayn oo weli dhiman tahay mataqaanaa xafladdan mid habaysan oo tan ka diyaarsanay ahayd, laakiin garsoor Cumar Carte waa loo muujiyey. Ugu yaraan 50,000 oo usoo baxday, 40,000 oo taageerayaala. Garoonku afar meelood saddex way buuxsantay ama saddex meelood laba buuxsantay. Dad badana bannaanka ku xanibnaayeen maadaama amniyaadka waxa iska Muqdisho iska sii yihiin. Waxaan leeyahay horta Cumar Carte waxaa laga yaabi lahaa haddaa ciyaarta qaban lahayd in hal qof ama laba hal ciyaar qaban lahayd, inkastoo rikoor uu geli leego aa lahay referee-ga ugu horreeyay Soomaaliya World Cup qabto. Laakiin Donald Trump oo waddan yaroo iska faqriyo abaar iska hayso la challenge garaynaayo ay kulmeen. Waxaana isleeyahay dhanka xiriirka iyo kolley Cumar muddo raadinaye. Waxaan leeyahay isku sawirka laga daayo ummadda. Wasiirka iyo Cali Shiine waxaan leeyahay si saxa wax u qabta. Cumar wuu dadaalay, waana la dadaasheen, laakiin ataxiyaadkiyaa ku dhuusteen isaga saxda.
Maxaa ka wadaa?
Waxaa ka wadaa Cumar kolley dhalinyarada baraha bulshada isticmaasho, adinka iyo dad badan baraha bulshada isticmaala, fuustaga loo riixay Maraykanku ay dad aqalka cad ka socda ay dhaheen ninka Cumar Carte ahay argagixiso xiriir la leeyahay. Waa in barnaamijkaas dowladdu deg deg uga hadasho, waa inay caddayso. Cumar Carte caalamku dhanaa yaqaan, shakhsi maahan iisiya, waa shakhsi mug iyo miisaan leh, waa shakhsiga Afrika uga caansan imika la joogo, waa shakhsiga uga hagahaynta badan 72 saac oo lasoo dhaafay. Yaa laga aamusa? Dowladda ha ka hadasho, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda sportska, xiriirka, xitaa madaxweynuhu ha ka hadlo. Yaa laga aamusin. Owalaa laga gaabiye, tanna yaa laga gaabay. Cumar iyo bar madow ku noqon. Taasaa aniga kula dardaarmaa madaxweynaha iyo wasiir wasaaraha.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.